Wanaag way gudboon tahay. Iigashee abaal inan gudo wanaag, iigashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Iigashee abaal inan gudo wanaag, iigashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Iigashee abaal inan.
Aad iyo aad baanu idin garab taagannahay, hoo iyo hiilaba waanu idinla garab taagannahay. Xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeeda u shubno waanu idinla garab taagannahay. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanu jiidda hore geyno. Mid waxaan leeyahay reer Laascaanood, reer Laascaanood, tudhaale iyo tolnimo iyo jiidhnimo ayaa laydinku dhowrayay, weli dagaal laydinkuma qaadin. Waxaa la yidhi ruuxaan kuu furi doon iyuuna kuu raran, Daarood wuu kuu raree, halku ku furaynu eegi doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaynu dhinac taagannahay ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu diyaar u nahay dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu qoriga qaadanno, inaynu waddankeenna difaacno. Ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, dadkeennii baynu moodaynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto. Rag iyo dumar, dhalinyar, mas-uuliyiin, carruurta jaamacadaha, kuwa iskuullada, kuwa guryaha jooga, hooyooyinka, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay dalkeenna inaan difaacanno.
Reer Gabilay, arrintaasi ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Diyaar ma nahay? Falilaahi alxamd. Ta kale waxaan la hadlayaa reer Laascaanood. Reer Laascaanood, innagu waxaynu haysanay tudhaale, walaal baynu haysanay. Maalin qura 8-daa bilood ama 9-kaa bilood lalama dagaalamin. Hadday maanta wax waxuushnimo iyo wax qurina iyo sixir iyo saancad, madaxweynahoogii baa le waan sixiray wax. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Madaxweynahoogii baa qirtooli, sixir baan kuu timiday meesha oo sixir baan ku qabsannay. Sixirnay waxbay naga qaadi maayo. Dhal awliyaad baynu nahay, Qur-aanka waynu sixir isu qaadaynaa. Ciidankeenna iyagoo Qur-aankana isa saaray oo wayse qaba ayay gelayaan insha Allahu tacaala. Inaguna qaadan mayso saacad iyo nuso saacadoona. Marka waxa weeyaan sidaa ha loo diyaargaroobo, loo diyaargaroobo. Dhammaanna waxaan halkanna uga hambalyaynayaa madaxdeennii israacday.
Ee xisbiyo mucaarid iyo muxaafidba ka tegay wixii dhex yeelay maanta ee isugu yimiday danta qaranka Somaliland.
Maanta waxaa laga hadlayaa maalinimo, maalintii qaranka. Qarankani wuu turayey, wuu turayey reer Laascaanood, wayse garan waayey. Waxaan leeyahay, haddaad lahayd gala dagaalka, gala dhulka baa ka dambaysay. Dadkii meelaad ku hastaad leedahay, waanad waayi doontaa. Marka waxaan leeyahay, maanta waa maalin la israaco, waa maalin ciidankeenna la ag joogsado. Ciidankeennaynu daaraha cadcad u dhisannay oo gaadhi naga haya oynu nolosheenna oo dhan ku daberaa. Marka waxaan leeyahay, ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay, dumarka maydka laaglaagayana annagaa usoo soconna, annagoo dumarkii Gabiley ayaa usoo soconna. Waxaan leeyahay, dadku ha israaco, Somaliland ha israacdo. Huwantay nagu soo duusha Al-Shabaab taana gacan biraa lagu qabanaya. Awal waa loo tudhayo, waxaa la lahaa waa reer Somaliland, laakiin gorayo haad noqon weyda weeyaano. Sheekadii way isbeddeshay, huwan baa is urursatay. Waxaan leeyahay, waa in harti la raadiyaa oo la yidhaha harti halkuu ku dambeeyey Somaliland weydii, waa in la yidhaah.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba. Mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid, waayo naftiiba way ka baxday. Annagu maydkiinna waan sharafnaa, waan aasnaa, laakiin idinku sawirradaad ku gashaan. Laakiin u adkayso, haddee Ilaahay yidhaa waan soo soconnaaye, waana inoo garowiyo gowraca ballantu. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ilmaadeeradayda Garxajis ayaan laba kelmadood odhanayaa. Anigu faani maayo Faysal iyo Cirooy, anigu faani maayo intaad isku foogantiin, anigu faani maayo intaan furintii la gelin, anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn, anigu faani maayo intaan la daydayn halkuu Daarood yaallo, anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Wartaad shiishka saartaan ha shidnaato abidkeed. Nacabku, nacabku, nacabku yaanu idin shidin. Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriixyadiisa kala jara, gardham, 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 shiriixyadiisa kala jara. Sharafta ciidamadalow, shacbigaa hurdada laday. Sharafta ciidamadalow, shacbigaa hurdada laday, idinkaa, idinkaa u shaadira. Shaksina muu hamoodeen shaqadiiyo waxbarashada shaxshax looma yeesheen. Shay kastoo dhibaato leh, dhibaato leh, idinkaa shafka u dhigaa. Bartaad shiiska saartaan ha shidnaato abidkeed.
Waxa weeyeen maanta waxaa iska raaciyey, haddii Alla ku yidhaahdo, xusbiyadeennii oo dhan way israaceen, innaguna waynu israacsannahay. Hadal badani ma joogo. Laascaanood waad maqasheen oo habeen hore 65 ayay gawraca ka simeen, gawracay ugu simeen. Marka waxa weeye intaba wayna tuseen, gaalnimadoodayna tuseen, innaguna teenna wanaagsan waynu sow isma raacsanin oo dhammaanteen iskuma duubnin oo dhammaanteen isma raacano.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid halkan maanta inaan isag taagno qarankeenna, madaxweynaheenna, ciidankeenna, dhammaan qaranka oo dhan, xisbiyada qaranka, ururada, shacbi weynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, dibad iyo dibadba. Waxaan leenahay midnimo, midnimo, midnimo. Walaalayaal, midnimadaasi ayuun baan wax ku gaadhi karnaa. Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxanaa midnimo, midnimo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leenahay midnimo meel kastay joogaanba. Walaalayaal, ta labaad waxaan leenahay qaranka reer Jamhuuriyadda Somaliland maalin iyo laba iyo saddex midna waxba u noqon maayo, liicina maayo. Gobi way liicdaa, ma jabto. Qaranka reer Somaliland waxaan ugu baaqadnaa midnimo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waan garab taagannahay.
Taagan, annagaa taagan. Waxaan leenahay Waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dila iska xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waan idinla ag taagannahay. Haddii lanoo baahdana annagaa soo gelaynaa. Walaal, shacabka reer Ceelafweyna waxaan leenahay: kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa adiga. Kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba adiga. Kii cadowga kaa celin lahaa, kii ku garabgeli lahaa, kii dhinacaaga ka soo jeedsan lahaa, kaad abtiga u ahayd, kaad adeerka u ahayd, haddaad disho maxaa kuu soo hadhaya? War caqligu ha taliyaan leenahay. Dhaxalkeeda waydin heli, ciidanka qaranka idinka heli, annaga idinaga heli, insha Allahu kariimna. Deg deg bay jawaabtaa loo bixin doonaa.
Salaan kadib, maanta waxaynu goobtan isugu nimid aynu isku soo barbar taagnay waa taageerada ciidanka qaranka iyo difaaca dalka. Sida haweenkii naga horreeyba ay ka warrameen, ay ka sheegeen, hal taako oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno. Waxa weeye inta yaree dhacday shalay oo simbirraxay noqotay. Simbirraxada lafteeda wax laga faa'iidaa jiro, guul baynu maanta joognaa.
Nin baa yidhi: "Shalay waad sahlanayde, maantaad sayma gasheen." Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u goyso. Wax dambe oon dib u dhowraynaynaa ma jiro. Waxaa la yidhi ninbaa loo dhisay gabadh. Nin weyn buu ahaayoo caqligaa aada ugu dhammaa. Gabadhii buu is yidhi raalli geli. Wuxuu yidhi: "Aayad qur'aana waxaan ka arkay," buu yidhi, "in aad la isku xaq dhowro oo bishiiba habeenuun la sunneeyo iyay aayaddani sheegaysaa," buui. Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen gabadhii bay ahayd meel xanuun u baahani xaqdhowr uma baahna. Horta xaqdhowr aanu yeellay oo madaxweynaha iyagu xaqdhowru idin xaqdhowrayey iyaa horta maanta arrinkaa noogu wacnayd.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Maanta waa maalintii midnimada. Waxaad noo muujinaysaa soo bixitaankiinnaasi sida quluubtiinnu tahay iyo sidaan lahay inay midaysan tahay bay noo muujinaysaa. Sidaa darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyaddeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa in aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkanna waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya. Waxay la tahay haddii dowladdii Siyaad Barre kuwii xoreeyey ubadkoodii baa maantana raba inay dalka dib u xoreeyaan. Innaguna waa ku barbar taagannahay. Baaqaan soo jeedinaynaa waxa weeye in ciidamada qaranka xoog iyo xoolo iyo muruq iyo maskaxba laysku barbar taago. Waxaa kaloon leenahay annagu cidna duulaan kuma ihin, laakiin dalka iyo dadkiisa in la difaaca waa waajib weeye. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ina guuleeyo. Waxaanay ku xidhnaanaysaa guusheennu hadba innagu sidaan isu saxno. Innaguna waa inaan isasaxnaa oo waxay naga xumaaday dib u eegnaa, waa inaan colaadda dhexdana dhaafnaa. Ta kalen uga faa'iidaysanaa waxa weeye oo farriintaanu diraynaa oo shalay aanu dirnay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Ceel Afweyn, waxaanu leenahay: war waxa dhexdiina yaalla dhammaysta, qorigana iska dhiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilaah. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu u taagannahay Inaan isbarbar taagno ciidamadeenna qaranka ee qalabka sida oo had iyo habeen u taagan ilaalinta nabadgelyadeenna, inaynu inagu shaqaysanno, inaynu seexanno, inaynu waxbaranno duurka ugu jiro oo aan marnaba ka seexan. Waxaan leenahay ciidanka qaranka, jira oo jooga, weligiinba guulaysta. Guusha way kula dhalatay, adigaa leh, laakiin waxaa dhacda maalin lagula leeyahay. Waxayna soo martay maalmo qadhaadh oo hore, waxaana soo maray maalmo adag oo hore oo aanay jirin askarigu isagoo cidlo jooga kelidii oon cidna maanta saa ugu soo baxaynin ayaan haddana guulaysan jirin. Maalinna lagama adkaan ciidanka qaranka intuu dagaalamayey. Maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeedsanay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, kala jeedka ummaddu wuxuu keenaa khasaaro intaasa noogu filan. Qalbigeennoo kala jeedsada, adigoo dagaal ku jira oo meel u jeeda, waxaa kugu dhacaya waqaad. Waxaan leenahay midooba, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaagkiisa. Maalin baad leedihiin, labaad leedihiin, saddex baad leedihiin. Waan idin gargab taagannahay, guusha idinkaa leh. 9 bilood baad dagaalamayseen, maalin baa nagu dhacday, maalintaasi uma jabayno. Waxaana soo maray maalmo ka qadhaadh, maalmo ka qadhaadhna waa iman doonaa. Waa idin barbar taagannahay.
Laakiin maanta waxaa caddaatay inay ku soo gabbadeen argagixisooyin caalami ah oo waxyaabaha ay samaynayaan iyo dhibaatada ay u geysanayaan dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhammaanteed arkayno. Waayo waa dad laynaya carruurtii, dadkii masaakiinta ahaa, danyartii, ciidamadii qaybkii ka mid ahaa ee u dhowrayey ee turaalaha u joogay. Ma odhan karno ciidankeenna weligeed lagama guulaysan, lagamana guulaysanayo. Maantana awoodda ciidanka qaranku halkii ay taagneyd iyo meel ka sii sarraysa ayay taagan tahay. Ciidanka qaranku maanta wuxuu leeyahay kayd fara badan oo ciidan oo bulshada reer Somaliland dhammaanteed ku dhex jirta. Cid aan Somaliland ka tirsanayn oo aan tababarnayni ma jirto. Qof walbana waxa waajib ku ah inaynu iska xaadirino furimaha dagaalka, haddaynu nahay ardayda, haddaynu nahay xoogsatada, haddaynu nahay dhallinyarada kale ee suuqa joogta, dhammaantood nin inaynu qoriga qaadanno, inaynu xuduudkeenna soo xidhanno. Waxaan hubnaa haddaynu dagaalka u dhaqaaqno inaan dagaalkaasi inagu qaadanayn muddo kooban, ee laakiin 8da bilood ay nagu qaadatay tudhaalihii aynu dadkeenna u tudhaynay, eenu ka tudhaynay inaynu Somaliland kala dhantaalno, Somaliland inaynu baabi'inno, ee aynu u jeednay inaynu dalkeenna difaacno si wanaagsan iyo si dagaal fududna aynu kaga saarno cadowga ku soo duulay. Cadowgii maanta uma cuntamayso turaalihii loo samaynayey, laakiin turaalo dambe jiri maayo. Weerar sal balaadhan baynu ku qaadi doonnaa, waddankeennana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu u soo xurin doonnaa. Maxaa laynaga baahan yahay innaga? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ciidankeenna isgarab taagno, inaynu howl iyo hiilba isku garab taagno, inaynu mar walba u taagnaano taakulaynta ciidankeenna iyo isgarabtaaggeenna iyo niyadda inaynu u dhisno. Sow taa reer Gabiley diyaaru maaha siday horeba u ahaayeen?
Ku timaadeen waxa weeyaan inaad taageero u muujisaan ciidankeenna qaranka oo aynaan bulsho ahaan dagaal ku jirin 8daa bilood ee dagaalku uu socday ee huwanta iyo argagixisadu dalkeenna ay ku soo qaadeen ee nabaddeenna iyo calankeenna tawxiidkale ay ku soo duuleen. Dagaalkaa bulsho ahaan ayaynu maanta u gelaynaa. Shalay toona dowlad ahaan keliyaataynu ku jirnay, afkeenna dagaal waynu ka dhowranay, dadkeenna iyo gobolladeenna abaabul inaynu gelinno waynu ka dhowranay. Waxaynu u arkanay dagaal sokeeyo oo socda, laakiin sawirka dhabtii waxa weeyaan dagaal argagixiso oo dalkeenni iyo dadkeenni lagu soo qaaday, ayna tahay inaynu isku xoreyno, bulsho ahaanna ay tahay inaynu qoriga iyo maaragtay qalinkaba u wada qaadano. Taa ha loo wada diyaar garoobo dhallinyarada. Marka xiga, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland ee gobollada bariga oo dhibaatada dagaaladu bulsho ahaan iyaga si toosa ay ugu dhaceen, maadaama frontkii dagaalka ay joogaan, taakulada ugu badan iyo dhiirigelinta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badanna ay ciidamada la garab taagan yihiin. Waa hawl iyo waajibaad qaran oo saarnayd oo ay si waafiya u guteen, laga soo bilaabo Burco, Caynabo ilaa Og. Shacabka reer Somaliland si aan kala har lahayn ayay ciidamada qaranka u garab istaageen.
Shacabkeenna galbeedku ama Hargeysa ha noqdo, Gabiley ha noqdo, Boorama ha noqdo, Saylac ha noqdo, Lowyacadda ha noqdo, Qulujeed ha noqdo, waa inaynu wada garab istaagnaa ciidankeenna, iyo haddaynu dhaqaalo hayno, iyo haddaynu xoolo hayno, iyo haddaynu maal iyo maskax hayno, iyo haddaynu ciidan haynaba, intaba aynu ku taageernaa.
Halkan waxaa laga xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Raggii ka xoreeyey raggay dhalay baa maanta jooga, iyagii baa talinaya, iyagii baa ciidana. Maanta Somaliland loo baqi maayo, cid maanta Somaliland looga baqayaana ma jirto. Annagu waxaanu nahay runtii dhallinyaro qalbiga uu nadiif yahay, qalbi daacada ku shaqeeya, ummaddan iyo dalkana iyagoo ay mas-uuliyaddooda saaranta ku jawaabaya cid kasta oo runtii soo hunguraysa. Somalilandna maanta markay taagan tahay meel ka sii wanaagsan bay gaadhi doontaa. Ninka bilaabayow berri ha barooran, ninka bilaabayow berri ha barooran. Way iman doontaa maalin maanta ahayn adigoo barooranaya. Wax badan baa runtii la xeeriyaa. Innagu dawlad baynu nahay, qaran baynu nahay, sharafteenna iyo karaamadeena ilaashananaa. Cid aan sharafteenna iyo karaamadeena aynagu tixgelin weydaa, cagta hoosteeda inaynu gelinaynaa insha Allahu tacaala. Iyaga oo calaacalaya ayay iman doonaan. Kuwa huwanta iyo argagixisada Laascaanood ku dhex dhuumanaysana waxay ku bishaaraysataan maalin maanta ahayn oo dhow in dhegta dhiiga loo dari doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaranka hubka haddaba ayaa loo sitaa oo lagu duulayaa oo maanta loo soo baxayaa ma ahin walaalaha Laascaanood ee waxa weeyaan huwanta. Waxaa la yidhaha huwanta, waxaa la yidhahdaa maxay tahay oo kow ka ah? Waxaa kow ka ah argagixisada ku gabanaysa maatada iyo shacabka. Waxaa kow ka ah maamulka Puntland la yidhahdaa ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ee iyagu fidmaynaya in ay ummaddaasi ay hawshaa iminkaba ay badeen ay sii xoojiyaan. Bulshada Somaliland, abtigay baa hore ugu heesay Doctor Carabito, kolley qof waliba uu garanayaayo halkii uu yidhi umaan leeho. Waxaan leeyahay cadow soo toyan maayo digto kastuu la yimaado. Talana maanta ma joogto tolay reer hebelow, qoloqolo ma kala lihin maanta Somaliland haddaynu nahay, qabiil ma kala lihin, ma kala fadhinno. Aniga halkan taagana guddoomiyuhu mar waa abtigay, guddoomiyahan kale ee midigtayda taagan mar waa seedigay. Intaasay kuwa Laascaanoodna inoo yihiin. Laascaanood baa u baahan iyo shacabkeega inaynu badbaadinino. Soo badbaadin mayno? Sow nabadgelyada Somaliland ma midaysnin? Sow qarankeenna ma taageerano? Somaliland guul, shacabkeega guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaystaan. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Shacabka reer Somaliland ha guulaysto. Shacabka reer Gabilena ha guulaystaan. Walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay oo aynu cadceedda u taagannahay oo aynu beylahdeennii uga nimi inaynu mooralka u dhisno oo taageero u muujinno oo hambalyayno oo u ducayno oo aynu muujinno inaynu dhiiggeenna u huranno, garab iyo gaashaanba u nahay ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonanno. Ugu horrayn waxaan leeyahay ciidanka qaranka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ee qarankooda iyo dadkooda difaacooda u dhintay, qoysaskoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta xanuunsanaysa ee dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta maxaabiista ee cadowga gacanta ugu jirtana Ilaahay ha ka soo furto. Ciidanka qarankana Ilaahay ha u suuro geliya in iyagoo xora oo caafimaad qaba ay gacantooda ku soo celiyaan, waana ku soo celin doonaan insha Allah. Walaalayaal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xooggoodii oog maanta uu joogo, waxaannu annagoo shacabkii iyo mas-uuliyiintiiba leenay waannu idin hambalyaynaynaa, waa idinku barbar taagannahay dadaalkaad qarankiinna ugu jirtaan, duurka aad joogtaan, dhibaatada aad ku sugan tihiin. Inta yar ee idinku dhacday waa nimcada nusqaanteeda. Somaliland xooggeeda, qarannimadeeda iyo guulaheeda isdaba jooggaaba cidi dafiri kari mayso. Dadaalladaad samaysan cidi dafiri kari mayso. Waxaannu doonaynaa maalintaasi nusqaanta noqotay inaanay nidajab idinku keenin.
Ee aad ka sii qaadaan dardargelin iyo dhiirigelin idiin fududaysa inaad xadkii qaranka aad soo xidhaan. Taana waannu idinku ognahay geesinimada. Waxaannu halkan idinka soo dirannaa hambalyo, waannu idin garab joognaa. Carruur, ciroole iyo haween, maamul, dhinac walba diyaar maanta waxay u yihiin inay dhinaciinna iyo garabkiinna istaagaan, hiil iyo hoo, naf iyo maalba runtii idinla garab joogaan. Hambalyadaa iyo taageeradaasaannu idiin soo dirannaa. Ilaahayna waxaannu rajaynaynaa dadaalka aad xadka ku soo xidhaysaan inuu idiin fudaydiyo. Guul baannu idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hambalyada iyo taageerada ciidanka qaranka marka laga yimaado, waxaannu farriin u dirannaa shacabka Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Walaalayaal, sida muuqata Somaliland maanta waxaa la doonayaa in mar labaad la burburiyo oo la gumeeyo oo lagu celiyo halkay ka soo kabatay. Hiil iyo hooba nimankaasi waxay isugu barbar taagan yihiin argagixisada iyo Soomaali weynba inay qarankan ku celiyaan halkuu ka soo kabtay. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu ku baraarugno oo waxyaalaha ay noo hoosaasinayaan ee ay rabaan inay isu keen diraan si ay toodu ugu suuro gashana inaynu dhagaha iyo indhahaba furno. Walaalayaal, maanta 32-kaa sanaynu jirnay, guushaynu gaadhnay iyo qarankeennu halkuu taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somaliland, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno insha Allahu tacaala. Wax kastoy rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somaliland cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somaliland. Dhallinyarta Somaliland ee maanta waxa saaran mas-uuliyadaadii aada u weyn. Qarankan dadkii soo xoreeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey iyagoo dhallinyara ayay runtii halkaas soo gaadhsiiyeen. Idinkana maanta waxaa la rabaa inaad tii kaga dayataan oo taariikhda dib u eegtaan oo cadowga iyo nasteexa aad kala garataan oo aad qarankan meel uga soo wada jeesataan oo social mediaha iyo waxyaalaha ka socda aad ku baraarugtaan. Walaalayaal, wa idinkaa arkaya shacabka reer Laascaanood waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somaliland ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay. Waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha, qabiil ma aha ee waa aragti. Aragtidooda inaynu ku baraarugsanaynu u baahannahay. Cadaawadda Soomaali weyn waa cadaawaddaynu shalay nagu burburiyeen ay maantana ku diidan yihiin inaynu wax noqonno, aqoonsigaynu ugu diidan yihiin, caawimadaynu ugu diidan yihiin, wanaag kastoynu leenahayna ku diidan yihiin. Intaasiba waxay u baahan tahay inaynu qalinkeenna iyo qorigeenna iyo awooddeenna oo dhan aynu midayno. Aad iyo aad baanu wanaag idinku rajaynaynaa. Waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad soo jeedaan ood qaranka ku baraarugsanaatan oo xuduudda ilaalisaan oo gudaha ilaalisaan oo midnimadiina ilaalisaan. Midnimada maanta jirtana Ilaahay haynoo xoojiyo. Aragtida siyaasadeedna waxaannu rajaynaynaa inaanay qarannimada Somaliland saamayn ku yeelan ee qarankeenna iyo jiritaankiisa iyo aragtida siyaasiga ee dimuqraadigii aanay saamayn isku yeelan. Sidaa maantaba cadceedda u taagan tihiin, qarankiina cadceedda ugu taagnaada. Ciidamada qaranka Somalilandna ha guulaystaan. Waxaynu u aruureennaa adduun, waxaynu u shubannaa dhiig, waxaynu u taagnaanaynaa cadceedda sidii qarankeenna ciidamadiisu xuduudda u soo sugi lahaayeen, isla markaana marnaba aanay u dhacdayn xuduudda Somaliland muran u gasho. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Aynu halkaa ka sii wadna dadaalka, aynu soo jeedno, aynu cadowgeenna indhaha ku shidno oo aynu dhagaha furno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka Somaliland ha guulaystaan, ciidamadu ha guulaystaan.
Inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaaliya Ciidda iyo calanka iyo distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waa kuwa aynu ku naaloonayno kuna hurudno, nabad iyo bashbash iyo barwaaqana ina gaadhsiiyey. Halkaynu taagannahayna ay iyagu ina gaadhsiiyeen iyo halkay ka soo bilaabeen aynu ognahay. Maanta loo sheegi maayo reer Somalilan ciidamada qaranka Somalilan waxay yihiin. Muhiimaddu waxay tahay inaynu isgarab taagno ciidamadeenna qaranka oo cudud iyo cod iyo maal iyo maskaxba aynu garab ku siino. Somalilan ma aha beelo. Somalilan waa mid qura oo wada jirta oo isku mid a, waa hal qura. Somalilan waxa ay la dagaalamaysaa waxa weeyaan Puntland iyo argagixiso isu soo huwaday oo huwana oo aynu ognahay dagaalka ay wadaan. Somalilan marnaba shacabkeeda reer Somalilan kuma hayso dhib iyo dhibaato iyo ina ay disho toona. Mar walba walaalaha la qalday ee lagu qalday inay iyagu sameeyaan ay dilayaan Somalilan loo geliyey waa midaan waxba ka jirin. Maanta waxaynu leenahay Somalilan waa mid qura. Mar walba ciidanka qaranka ayaa difaacayay, laakiin maanta dhammaanteen waynu wada raacsannahay. Dhammaan waxaynu u diyaarnahay inaynu ciidamadeenna qaranka garab taagno, inaynu u hiilinno, inaynu wax allaala waxaynu u huri karayna inaan waxba kala hadhin. Dhallinyarada reer Somalilan ee xoogga soo kacaya iyo xoogga taagan labaduba waxa weeyaan iyo ka ciidankii waa isku mid. Dirayskaa isdheertihiin, waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaacataan. Sow saa ma aha? Sow diyaaruma nihin? Sow xuduudda inaynu soo xidhno diyaaruma nihin? Waa inaynu garbaha isqabsannaa innagoo oon cidna dulmaynin. Dhammaan xadka Somalilan uu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo xidhanno. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Somalilan waa mid qura, Somalilan waa mid qura. Guul iyo gobonnimo, guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Ciidamadeennana mar walba waynu garab taagannahay, sow maaha? Guul baa inoo ballana. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Garoowe. Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa taasoo Ilaahay inagu og yahay.